Inta badan dadka guulaha wax ku oolka ah ka gaara nolosha waxay u bareeraan ka gudbidda xaalado khatar iyo halis ku ah noloshooda si aanay marnaba u joojin halganka ay ugu jiraan safarkooda. Mar kasta oo ay kuu caddahay meesha aad u socoto, ma joojin doonaan socdaalkaaga waxyaabo dib u dhigaya hor socodkaaga iyo doonistaada aad leedahay ee kuu muuqata. Balse waxaad bixinaysaa shaqo adag, dadaal badan, samir iyo dulqaad kuu horseeda hanashada himiladaad rabto inaad ka miro dhaliso. U howlgal yoolkaaga iyo yididiiladaada, diiraddana saar meesha aad u socoto. Taasi waxay kuu fududaynaysaa helinta iyo jidka aad u marayso hadafkaaga nololeed ee kuu qorshaysan inaad fuliso ama hantido. Mar kasta aqbal caqabadaha nolosha iyo weliba duruufaha kala gedisan ee kusoo wajahaya intaad ku guda jirto fulinta howshan. Sidaa awgeed, caqabad kasta oo kaa hor imaada ka baro cashar iyo duruus hore kuu wada. Noqo shaqsi ku kalsoon naftiisa, sidoo kale ogsoon in dadka dunida baaldahaba ka gala ay yihiin dad isaga oo kale ah, balse kaliya naftooda ka dhaadhiciyey inay gaadhi karaan asaagooda halka ay hanteen, kadibna Alle tala saarta. Guusha cidna ugama timaado si fudud, waxay u baahan tahay shaqo badan, howlkarnimo, dhabar adeyg. Sidoo kale waa inaad lahaataa maskax wanaagsan iyo niyadsan oo u helan safarkan. Markaad diiradda saarto mala-awaalkaaga, waad indhe-indheyn kartaa riyadaada oo aad u rogi kartaa xaqiiqo. Markaas un waxay noqonaysaa arrin dareenkaaga iyo maskaxdaada fikir ku abuurta. Aragtidaaduna waa awood aan la arkin. Kuwa ka faa'iidaysta awooddan ayaa inta badan wax u suuragalaan. Kobaca iyo horu socodka dhabta ah ee aad uga jirto noloshaada waxa uu keenaa horumar iyo maqaam saraysa. Sidaa awgeed, markasta oo aad leedahay han iyo himilo cad, waa mar kasta oo aadan isdhiibin nolosha. Dulqaad inaad yeelataa waxay kuu horseedi kartaa inaad noloshaada wax badan ka gaarto. Dulqaad inaad yeelan weydana waxay kugu hogaamisaa inaad waxba qabsan. Sidaa daraaddeed, marba intaad dulqaadkaagu yahay ayay waxqabadkaaguna yahay. Waa walaalkiina Daxkiin Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.